أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii sifatu salaati nabiy sala allahu alayhi wasalam, sheekhana Sheekh Albani raxmatullahi calayhi. Waxaan maraynay jalsat listiraaxa. Jalsat listiraaxa waxaa la yidhaahaa jalsada oo rabiiq firida la akhrinayo waa lagu tilmaamaa. Sidoo kale jalsada la fariisanayo markii rakcada labaad loo kacayo in la fariisto haatan la kacayo, idin waa istiraaxa la yidhaahaa. Laakiin hadda tan uu sheekh uu sheegaya waa tan oo rabiiq firida lagu akhrinayo wey. Uma wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yastawi inuu fadh macnaha uu ku tooso qaacidan, macnaha inuu ku sinaado ama uu ku nagaado qaacidan fadhiga, calaa rijlihi lyusraa, asuu ku fadhiya lugtiisa bidixda ah, saa in loo laabo lugta bidixda lagu fariisto sida ataxiyaadka dhex oo kale, muctadilan xaal uu yahay mid oo siman, xataa yarjica ilaa iyo xubin kasta ay kaga naqato kullu cadmin ilaa mawdicihi. Waxaa la diidayaa qofka markuu dadaa waxay jiraan waxaa sameeyaan markay rabiiq firli akrinayaan sujuuddii wax yar kasoo kacayaan, waxa waaye mana fadhiyaan mana sujuudsana, waa fooraraan saas camal. Taasaa la diidan yahay. Hadhow waxay isdhahayan dadkaas u naqda hore sujuudka gala, laakiin nabiga alayhi salatu saas ma ahayn. Xataa yarjica kullu cadmi ilaa mawdicihi waxay ahayd inuu qofka fadhiga ku nagaado. Waa kana yastawi qaacidan, haddana wuxuu yiri muctadilan. Waxaas waxa waaye ku sugnaansho oo fadhiga lagu nagaadayo qofka caada uu fadhiisanayo, maana adigoo sii ordaay inaad saan u qalooco dhulku dhowdahay oo sujuud isku dhowdahay, taas lama ogolo. Saana nabiga alayhi salatu slam laga soo wariyey. Haddana sheekh wuxuu galay mas'ale kale oo ciwaan ugu dhigay alictimaadu cala alyadayni fi nnuhuudi ila rakcati. Wuxuu yihi alictimaadu in la ictimaado ama lagu tiirsado cala alyadayni labada gacmood fi nuhuudi markii lasoo kacayo, ila rakcati rakcada markii lasoo istaagayo, in gacmaha dhulka la dhigo la cogsado oo iyaga lagu tiigsado ayuu ka hadlay. Ictimaad waa tiigsigaas oo gacmaha lagu dhaqnaa, macnaa qofku wuxuu awoodaa asagoo gacnaha aan dhul meel aan taabsinin ama gacnaha asagoo uu ku hayo cajaradiisa bawdiisa inuu iska istaaga laga yaaba. Laakiin sunnada waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhulka ayuu cogso jiray markuu kacayo. Uma kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa jiray yanhadu mid kacaya muctamidan asagoo tiirsanaya cala alardi dhulka ilaa rakcati thaaniya oo uu kici jiray. Rakcada labaad wuxuu kici jiray nabiga calayhi salatu wasalaam asagoo dhulka gacnaha ku hayo oo macnaha cugsanayo dhulka ayuu kici jiray, ee kaligiis iskama kici jirin, khaasatan marka ugu dambeysay oo nabiga cuslaaday oo xanuunsaday. Gacnaha marka markii dhulka lagu kicinayo oo la dhiganayo lagu istaagayo oo macnaha la cogsanayo, maxsee la cogsanaa? Ma igoo fidsanaa la cogsanaa mase igoo duuban sidii feerka oo kale? Wuxuu leeyahay igoo duuban. Kaana wuxuu yacjinu mid cajiinayo sidii qof cajiin gacanta ku hayo sidoo kale, saas oo kale oo wax qabanayo fi salaati ayuu ahaa nabiga alayhi salam. Kacay yactamidu calaa yadayhi idaa qaama, markaas ayuu cugsanayay gacnihiisa markuu istaaga, macnaha gacnuhu saas u daboolano xiran ayuu saas, macnaha markasta sii xirta xoogaysa yeelanay, maxaa yeele faraha inay ku qalocdaan laga yaaba ama farta ay ku laabmato. Marka gacanta markay xiran tahay, laakiin waxay ku noqonaysaa mid fiican. Wa kaana sala allahu alayhi wasalam sidoo kale nahda waa kacayay fi rakcati thani, rakca labaad, istaftaxa wuxuu ku bilaabay faatixada alxamdu lilaahi oo ku bilaabay, walam yasqut, nabiga ma aamusin. Macnaa sukutda waxuu ula jeedaa ile faatixada bismi illahi raxmaan raxiim ay ka bilaabataa ama alxamdulilah lagu magacaabo. Hore aan usoo sharaxnay markaan faatixada kasoo hadlaynay ayaan hore usoo sharaxnay, laakiin halkan wuxuu ula jeedaa lam yaskutkan acuudu billahi ma raacsiinay. Istiftaax haddaad maqashid nabiga calayhi salatu salaam markii uu salaada xirto ducaa istiftaax uu aqrinayo, ducada lagu furfurinayo, marka wax yara uu aamusan yahay ducadaas kor looma qaadaynin. Tan laakiin wuxuu leeyahay haddana aamusnaantaas oo kale ma aamusaynin. Markuu ragcada labaad uu soo kaco duca istiftaaxna ma akrinaynin, ma aamusaynin. Weli waxay isku khilaafeen culimmada macuudu bileysa jiray, macnaha faatixada qur-aanka aayad ahayd ilaahi subxaana watacaala oo hala cuudu bileysto oo aayadda qur-aanka lasoo jeeda idaa qumta fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan rajiim ahayd. Faatixadan qur'aan waay. Marka faatixada oo ragcada labaad ma loo cuudu bileysanaa mase alxamdulilah bilaaba? Qowlka raajix waa kana. Culammada waa isku khilaafeen masaladaas xaqiiqatan. Hal kullu rakcatin qofka markuu faatixada akhrinayo acuudu billahi min ashaytaan rajiim uu dhahaa?
Mase ragcada koowaad keliya ayuu acuudu billahi min markuu ducaa istiftax akhriyo faatixada wuxuu ka bilaaba, ilaan qur'aan waaye, inuu acuudu billahi min ashaytaan rajim, bismi illahi rahmaan raxiim ka bilaab waaye, mase ragco kasta markuu faatixa aqriya acuudu billahi min ashaytaan? Qolka raajixa culimada isku khilaafeen saa sheegnay. Qolka culimada ay raajixa hal mara ku filan ay yidhaahaan, qofka hal mar waa ku filan tahay inuu marka ugu horeysan inuu acuudu billahi min ashaytaan rajim hadduu yidhaahane. Ragcooyinka kalena culamaa qabto, dhib male. Marka sheekh halkan uu ayida, asaga wuxuu ayidsan yahay hadda walam yaskut taan dhahayo, wuxuu ayidsan yahay inaan acuudu billahi lagu darin ragcada labaad oo faatixada koowaad marka koowaad aqrinaysa la acuudu bilaysanaysid oo hadda acuudu bilaysanaysanin. Nacam. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga alayhi salaam yasnac mid sameeya fi hadihi rakcati ragcadan mithla maa yasnac fi luulaa, waxaan hadda aan soo sheegay ragcada kuusa, ilaa annahu kaana yajcaluhaa wuxuu ka dhigaya ragcada labaad aqsara mid ka gaaban min aluulaa, sidaan hor usoo kamaa sabaqa, sidaan hor usoo sheegnay. Wuxuu nabigu alayhi salatu salaam ragca kasta markuu istaagaya saana usoo istaagi jiray aan hadda sheegnay, gacnuhu saas duuba jiray, gacnuhu ku istaagi jiray, u cogsan jiray. Faatixada markuu usoo kaco acuudu billahi ma ka bilaabi jiray, alxamdulilah ka bilaabi jiray ragcada labaad. Saasuu ragcad kastana sameynayuu yiri. Laakiin ragcada labaad iyo kan koowaad waxay ku kala duwanayeen keliya tan koowaad waa ka gaabnee tan kale, oo aayad dheer hadduu ku akhriyay faatixada kadib ragcada koowaad aayad ka gaaban uu ku akrinayay, horena usoo marnay. Wujuubu qiraa'ati alfaatixati fi kuli rakcatin waa kan halkan, waa marka madhabka jumhuurka ay qabaan, waa waajib. Waxa uu leeyahay sheekha qiraa'ati in la akhriyo alfaatixa, faatixada, fi kuli rakcatin, ragca kasta faatixa lagaa rabaa. Nacam. Waqad amara, waa amray, almusii'a salaati, ninkii salaada ku cayaaray waa amray, wuxuu ku yidhi biqiraa'ati alfaatixa, faatixa inuu amro, faatixa inuu akhriyo ku amray, fi kuli rakcatin, ragca kasta, xaysu qaala lahu, wuxuu ku yidhi bacda an amarahu biqiraa'atiha fi rakcati aluulaa, markuu amray ayuu wuxuu ku yidhi saan sameey, thuma ifcal dalika fi salaatika kulliha, saasuu yidhi, ragca kasta saas ku sameey. Tii koowaad wuxuu yidhi markuu yidhi kabir thuma iqra alfaatix uu yidhi, soo ma? Nacam. Walidalika masalada oo ah waajib miya acuudu billahi xataa tan koowaad, ragcada koowaad naftigeeda in oo la dhaho waajib miya, jumhuurka waxay qabaan ninkii ka tago xataa faatixada ragcada koowaad acuudu billahi min ashaytaan inuu faatixada hore ka galo salaadiisa waa jirtaa, waajib maaha. Bacdi culamaa kale waxay qabtaa laakiin inay waxaa tahay waajib inay tahay, laakiin waxaa qowlka raajix ah waajib kuu yidhaaheen aayaddii caamka dhigeen salaada iyo faatixada qur'aan waa yiri. Ilahi wuxuu yiri idaa qumtum ila salaati idaa qumtum faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi buu yiri. Aayaddaas soo deliisadeen, wuxuu yiri ama salaad ku jur ama ha ku jurin, acuudu bileysiga waajib waaye ay yidhaaheen, waa ficil amarkaas fastacid billaahida. Qolada kale oo fuqahada jumhuurkan waxay yidhaheen waajib maaha, sunno waay. Maxaa dhacay? Xadiiska musii salaadkii anaga haysanaa, kaasaan anaga ku dheganahay. Kaas wuxuu ku yidhi idaa qumtum ila salaati fakabir uma iqra' ma tayasara macaka min alqur'aan uu yidhi, ma dhihin istacid uma iqra', ma dhihin isticaada uma sheegin ninkaas. Ninkaasna salaada la baray. Marka sunno waay ninka ka taga xataa cuudubilaysigan ka wadaa ma ka jabaysa salaada, waa saas waa. Naam. Uma ifcal dalika, wax salaad kasta, laakiin inay faatixa kasta lagu akriyo, ragca kasta faatixa lagu akriyo waajib waa. Ninkii musii salaadka markuu amraayay, markuu salaad uu yiri kabir haddana akri faatixada, wuxuu ku yiri uma ifcal dalika fi salaatika kullaha, salaad kasta samee. Wa fi riwaayati fi kulli rakcati samee uu yiri. Wa qaala fi kulli rakcati, wa qaala xadiis kale ahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam asagan laga soo wariyey, xadiiska Ibnu Maaji, Ibni Xabaan, wuxuu leeyahay fi kulli rakcatin qiraa'a ku jirto faatixa ragca kasto. Naam. Atashahudu oo bilaaba sheekha haddana mas'ale kale. Naam. Naam. Atashahudu oo bilaaba. Atashahud alawal uu yidhi, tashahudka koowaad, jalsatuhu, jalsatu fadhigiisu see loo fadhiisanaa, fadhiguu ka hadlaa haddana. Jalsatu tashahud fadhigiis, macnaa tashahudku akhrisna waaya, fadhina waa rabaa, waana la akrinaa, waana fadhiguu ka hadlaa. Marka uma kaana sala Allahu alay wasalam wuxuu ahaa yajlisu mid fadhiista litashahudi, ataxiyaadku fadhiista koowaad, bacda alfaraaqi min rakcati athaani, ragcada labaad markuu dhammeeyo oo itixaad u fadhiista jiray. Fain kaanat salaata rakcatayn hadday tahayne, ka subxi, sidii subxikoo kale, laba ragca hadday tahay salaad fajrkoo kale, jalasa wuxuu ahay muftarishan, lugta waa fidsan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Muftarashka waxaa la yidhaahaa istiraaxada hadda saan u sheegayn waa lugta bidixdaa lagu fadhiisanaa. Tawaruqna waxaa la yidhaahaa santa dhulka la dhigaa, waanu sheegi doonaa sheekha. Nacam. Wuxuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ragcada ataxiyaadka hore wuxuu yidhi nabiga alayhi iftiraashuu samey jira uu yidhi.
Kama kaana yajlis bayna sajdatayn, waa kan hadda kuu keena. Wuxuu sida uu fariisan jiray hadda sajdateynka aan sheegno, rabbi firliid markii la akhrinayo, sidaan sheegayo oo ahayd hadda aan soo marno, kaana yajlisu calaa yadihi, calaa rijlihi lyusra muctadilan. Lugta bidixa lagu fariisanaa, lugta midigtana waa la taagaa, faraha waxay ujeesanaa qiblada, xataa tan taagan qiblada iyo faraha loo jeedina, lugtan saasay u taagnaanaysaa ciribtaada, macnaha saas uu fadhiisan jiruu yiri. Wakadalika sidoo kale yajlisu fi tashahud alawali. Hadda waxaa fiiri, markii salaada afar ragca tahay iyo oo laba ataxiyaad ku jirto, ama markii saddex ragca tahay laba ataxiyaad ku jirto, labada ataxiyaad waa la kala qaadaa. Mid kan lugta lagu fadhiistay, midna waxaa la sintaa dhulka la dhigay, tawarrug waa la sameeyey. Ragcada ugu dambe, ataxiyaadka ugu dambeeya, sinta dhulka la wada dhigaa, kan kalena lugta lagu fadhiisanaa. Ayib, haddii salaada laba ragca hal ataxiyaad le ku jiro, maxaa la sameynaya? Waa kana tashahudku waxa waaye, waxaa la sameynaya sidii ataxiyaadka dhex camal loo sameynaa. Ninkii duruuf haysata maka hadlayn anaga, ninkii dhibayso oo ama lug xanuunayso ama jilib xanuunayo ama fadhiga aan saas aan fadhiisan karin ataxiyaadka, soo rab u fadhiisaa kaas cudurdaar u haystaa. Taqullaha ma statactum wey, wixii soo rab fadhiis, kaas lagama hadlayo. Ee dadka wax awoodaa lala hadlooha, macnaha dhihin sheekhaa saas yiri, waa isku dhibaya iyo lugta kaa jabin, saasaa la diidan yahay. Nacam, ama dhow cudur kale iyo kugu dhicin, isbitaal yaa lagu qaadin. Sida adiga haddaa cudurdaar leedahay, see ku qabataa salaad u tukaysaa. Nacam, saa arta u fariiso, haddaa arta lugaha fidi, haddaa arta iga dhanba. Nacam, haddii ay fidisku ansaxmayso, macnaha samayn karta. Waxaa lagu diiday le keliya iqcaagi. Ma aqaan haddaa soo maray inaa kasoo boodo iqaaga bayna sajdatayni, haddaa kaas kasoo taga ma aqaan. Iqaac waxaa la yidhahaa labada lugood inaad geesaha marsiisado, aad labadaada bir dhulka ku dhufatid, waa la diiday iqcaagaas oo taxiyaadka. Iqcaaga kalena ku banaan yahay inaad faraha ku istaagtido, sida dadka badan ay sameeyaan. Hadda waxaan lugta bidixa lagu fariisanaa, dadaa lugta bidix fariisan karna ah, waxaa weeye labada cirbay ku fariisanayaan, labada cirboodayba ku fariisanayaan. Waa soo aroortay labada cirb inuu ku fariisto, lagu fariisto laftigeeda labada cirb, macnaha uu qofku taagan oo qof dheer camal uu yahay le, markaa lugta laabtida hoosa u dhacay, markaa cirbaha ku fadhiistana kora u kacaysaa. Nacam, waa ku banaan tahay. Dada waxay sameyn lagu is dhexgelinaya iyagana, lugtaan iyo lugta kale gelinayaan, calaa cashi kuu fadhiisanayaan. Sunna ma aha, laakiin waa u banaan tahay. Iqcaaga waxaa la diiday manhiga xadiisku soo aroor waxaa waaye lugahan maba loo fariisan kara saas, ma aqaan dumarka u fariisan karaan inaad labada lug, nin sport oo fariisan kara, laba lugood inaad kala qaadid oo lugaha labada bir dhulka dhigtid, labada lug dhexdooda salka aa dhigtid, lugahana geesaha ka jiraan, cid samey karta waa iska yartahay. Taas waa la diiday, manhiy canhu. Nacam, wuxuu leeyahay marka sheekha, laakiin markay subax maxay tahay? Subaxa ma dhulka la dhiga? Maya. Waa jira bacd fuqahaa qabaan dhulka xataa sinta waa la dhigi karaa subaxa, ma hal ataxiyaad ku jiro, laakiin hal ataxiyaad inta badan waxaa waaye in sidii ataxiyaadka hore oo dhexe camal loo fariisto, waa kii oo dambe camal loo fariisto, inkastoo isagu dambeeya, laakiin hal ataxiyaad le maadaama uu yahay tii hore xukunkeeda culamaa siisa qaar siiyo, dhulkan waa la dhigi karaa, waa jira. Waa ninkii sunnada raadinaya ka hadla. Intuu ku yiri wakaana wuxuu ahaa kama kaana yajlis fi sajdayn, wakadalika yajlis fi tashahud alawal, ataxiyaadka hore, min athulathiyati aw rubaaciyati, salaadaha saddex saddexda ah ama tan afar afarta ah. Wa amara bihi musii'a salaatii, waa amray ninkii wuxuu salaada ku cayaaran markuu salaada baraayene, wuxuu ku yiri, faqaal wuxuu ku yiri: faidaa jalasta, haddaad fadhiisato, fii wasati salaati, salaada dhexdeeda, labada ragc horeysa waaye, fadma in ku nogaaw, waftarish, waa kana firaasho, faqadaka alyusraa, lugtaada ama boodadaada bidixda ah, thuma tashahud, ku fariisa iyada lugtaada dheer, macnaha rijluhu yusrada waa haddana faqaduhu yusra isku mid wa. Markaasna ataxiyaad soo yiri, saasuu ku baray. Wa qaala Abu Hurayrata radi Allahu canhu, wuxuu yidhi: wanahaanaa qaliil, waa kana xadiiska aan sheegay, wanahaanii, waa iga reebay, qaliilii, wadaagayga, sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, can ciqaa'ika ciqaa'i kalbi waa iga reeb uu yidhi. Eyga waa kaas, eyga markuu fadhiisanaya waa aragteen, waxaa waaye caloosha iyo lugihiisa iyo ayay dhex taallaa. Markuu eyga fariista arag, markuu caloosha dhulku hay, markuu fariisanayo waxaa salkuu dhulka dhigaa, labada lugoodna geesay ka jiraan. Laba eyga markuu fariisan saas camal ha u fariisan, waa nabiga ay ka reebo yidhi alayhi salatu wasalaam, kaasaa la reebay. Nacam. Wa fi xadiisin aakhar waxaa ku sugnaaday, nacam.
Waxaa ku sugaa kaana yanha, wuxuu naga reebay can caqabati shaydaan, waa kaas ciribta shaydaankana waa naga reebay nabiga alayhi salatu wasalaam. Iftiraashi kalbina waa la reebay, dhulka oo xusulka markii la sujuudayo dhulka lagu firaash dhan waa la diiday, dhulka gacantaada dhan in dhulka saas u taalo waa soo marnay. Kan waa caqabatu, waxaa weeye ciribta shaydaanka in lagu fariisto waay. Nacam, sida oo hadda aan sheegay saas oo kale in loo fadhiistona waa la diidu nabiga alayhi salatu wasalaam, oo lugaha in lakala qaado sinta dhulka la dhigay sida eyga uu fadhiisto kale. Taasna waa wuxuu yidhi ciribta shaydaanka waayu ku tilmaamay nabiga alayhi salatu wasalaam. Wa kaana sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgel naxariis korkiisa wuxuu ahaa idaa qacada hadduu fadhiisto fi tashahud, ataxiyaadka u fadhiisto, wadaca wuxuu saaray kafahu gacantiisa alyumna calaa cashiisa oo midigeed calaa faqdihi, bowdidiisuu saaraya nabiga alayhi salatu wasalaam. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaaday rukbatayhi, jilbihiisuu saaraya lyumna oo midigta uu saaraya. Wa wadaca kafahu lyusra, macnaha gacanta oo midig jilibkiisa midiguu saarayay ama bowdadiisa midiguu saaraya. Wa wadaca kafahu lyusra, gacanta calaa cashiisa oo bidixeedna calaa faqadihi yusra uu saaraya. Wa fii riwaayati rukbatihi, ama jilibkiisa oo bidix uu saaraya. Baasitahumaa calayha, waana fidinaya la nabiga alayhi salatu wasalaam, calayha saas ugu fidinaya, macnaha ma xirno, saas uma duubna, waa fidsanta faraho, waa banaanka ay jiraan, macnaha waa fidsan yihin faraha. Wa kaana sala allahu alayhi wasalam, nabiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam yadacu mid dhigaaya xadda mirfaqayhi, xuduudda wuxuu ku leeyahay labadiis xus alayman calaa faqadihi lyumnana waa dhigay. Nacam, soo ma jeedid mirfaqahu ayman, ilan gacanta hadda aniga aan boodadeyda saas u saaro jilibka meesha calacasha, xusulkayga intuu ku dhacaa, marka xusulkaygana wuxuu ku dhacaa meesha ugu dambeysa boodada inoo saarmaadaa la rabaa. Macnaha waxaa la diidaa saas dadka kala qaadaya banaanka bixinaya min saas, waxaa dhan inay isku xirnaadaan la rabaa. Nacam, faqaduhu wuxuu ku leeyahay mirfaquhu alayman, xusulkiisa midigna calaa faqadihi alyumna uu saaraya nabiga alayhi salatu salam, boodadiisa midigta. Macnaha waxaa la diidan yahay sidii gacnahaaga inay saas u baxsanaadaan, gacnaha inay saas u baxsanaadaan diidan yahay. Wanaha waa reebay nabiga alay rajula nin buu ka reebay, wahuwa jaalis oo fadhi mutacamid calaa yadayhi lyusraa fi salaati, salaadii ayuu ka reebay nabiga alay USA salaada ku jiro gacnihiisa gadaal yaalaan uu diiday, uu diiday saas inaad tidhaahid waa la diida, labada gacan waaba la diidaba inaad gacnaha aad saas. Dadaa waxaa jira markay xataa meel sal iska fadhiyaan labada gacan ay gadaal geysanayaan, markaas saas u cuqsanaya sidii tiir ay ku tiirsan yihin oo kale, taas waa la diiday. Nacam, ninka usoo salaada ku jiro saas yeela waa la diiday. Inaha salaat alyahuud wuu yiri nabig alay, salaada yahuudda waaye, cuqsagaas oo gadaal gadaal inaa gacnaha geysid aa cuqsanaysid waa la diiday. Nacam, laba gacan markay tahay waa hal gacan, laakiin wax ma dhibaysa culamada yiraahan. Qaar waxay dhahay tan dhinaca bidix ma cugsan kartid, dhinaca midigta la diida, waa aqwaal badanaa jirto. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaaday laa tajlis, wuxuu yiri haakada nabiga saasoo u fadhiisan, inamaa hadihi jalsatu aladiina yucadabuuna waaye, kuwa la cadaabaya saan u fadhiiso yiri, ha u fadhiisanin uu ku yiri ninkii. Wa fi xadiis aakhir wuxuu ku yiri hiya qacdat almaqduub calayhim, dadka ilahay u carooda weeye oo yiri. Nacam, taasna waa diiday nabigu alayhi salatu wasalaam, qof oo inuu fadhiisto gacnihiisa gadaal geeyo gaalaha cugsada la diida. Nacam, xataa haddaa salaad ku jirna ma la ogolo. Nacam, sheekh wuxuu gala mas'ale kale oo ah taxriiku lisbici fi tashahudi, gacnaha in la nuuxnuuxiyo, farta ataxiyaadka dada Allah saas u wareejinaya. Walidaalika wareejkaas dhib weyn uu keenay, waa la wareejaya maqleen, koo saas u wareejaya waa xurbina, koo kor iyo hoos u wadaa farti, koo waa mushkilo weyna kasoo gaartay. Nacam, wa kaana sal allahu alayhi wasalam, nabiga alayhi salatu salam yabsatu kafahu lyusraa, gacantiisa calaa cashiisa oo bidixeed ayuu fidinayey, calaa rukbatihi lyusra waa soo sheegnay, oo jilibkiisa ama bowdadiisa oo bidixda. Wayaqbudu uu yiri, waa kana majeeda, waa qabanaya asaabica kafihi, farihiisoo dhan saasoo usuu qabanaya, kafihi alyumna oo kulliha, midigta dhanne gacnaheeda ayuu saasuu qaban. Ku horeed waa fidsanaya ahayd bidixda, bidixda waa iska fidsanta ayada, laakiin wuxuu ku leeyahay midigta saas usuu qabanayay nabiga alayhi salatu salam, kuwaasuu duubay, macnaha faraha ma fidsano. Wayashiir biasbacihi, laakiin hal faruu soo taagaa uu yiri, allatii tali bilibhaam, tan oo xusul suulka u dhow, ibhaamka suulka way, tan suulka xigta, allatii tali libhaam, tan suulka xigta, ila alqiblati u jeedinaya. Wayarmi bibasrihi ilayha, ishana waa ku xada aad iyadoo fiiriha la yiri, saas u fiirinaya, yarmi basri ilayha. Wa kaana idaa ashaara biasbicihi, hadduu gacanta saas u ishaarana, wadaca ibhaamuhu calaa isbicihi alwustaa, Suulkiis muxuu saarayay tan oo la fidiyey oo suul ku xigta maan tan kusii xigto, fardhaxaadka taan dhahan ayuu saas ugu qabanayo yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa taaratan kaana yuxallaq bihi ma xalqatan, saas uu wareejinaya. Walidalika xadiiskan waa la daciifiyey. Hadda culamaa ku qaadatay qowlka raajixa ah wuxuu yahay in farta la taago aan la dhaqdhaqaajin, qowlkaasaa raajixa. Aqwaal badanaa kasoo aroortay, laisku qabsaday, axaadiista la isku qabsaday, laakiin hadda taxqiiqi ugu dambeeya wuxuu sheegaa qowlka oo farta in la taago in la nuuxinin. Nacam, ayaa ah. Xadiiskan Abi Daauud ayaa soo wariyay. Wa kaana yarfacu, wuxuu ahaa nin qaada, isbacu fartiisa, yuxarikuha waa qaada, yadcuu biha waa ku duceysanayey, gacantuu saas uu wareejinayay. Oo xadiiska hadda aan sheegaya wey, oo Abu Daauud iyo Nisaa-i soo wariyeen, oo dhahay xadiiskaas sanadkiisa wax laga helay. Nacam, wuxuu dhihi jiray kule wayaquul, wuxuu dhahayay: lahiya ashaddu, fartaan afidinaysaan, ashaddu way ugu adag tahay, cala shaydaan, shaydaanka waa ku adag tahay, min alxadiidi, bere kaga adag tahay, yacni asabaabatu, fartan oo usuulka ku xigto asaas wareejina, shaydaanka bir waa kaga adagta u dhihi jiray. Wa kaana asxaabu nabiy sal alay wasalam, asxaabta nabiga alayhi salam waxay ahaan yaaqudu kuwa qaadana bacduhum calaa bacdin, qaarka kale, yacni alishaarata bilasbac fi ducaa, saasay dhihi jireen inuu yidhi ayagana ducada in saas lagu duceysto, macnaha oo farta loo dhaqaajiyo, dhaqaajiskeeda marka duca ah, ishin in lagu fiiriyo ay saastuu leeyahay. Nacam. Marka qolka dhahay marka la dhaqaajiyo wuxuu leeyahay waa wareejidka waa la wadaa, dhaqaajiska waa la wadaa ilaa iyo salaada laga salaamo naqsado. Nacam, madhabka Maaliga saas qabo. Nacam, marka khilaafna iskuma taagno farta in la taagaayo, laakiin khilaafka waxaa la isku hayaa waa dhaqaajisteeda. Waa intee lagu taagaa? Fuqahada markay dhahayaan qaar waxay leeyihiin tawxiidka lagu taagaa, waa nafyiga Allah markaa dhehaysa inaad tidha ashhadu an laa ilaaha ila Allahu, Allah markaa dhehaysa waxdaaniyada ay sheegaysaa. Qaarna waxay leeyihiin magaca Ilaahay meesha marba hataa ku dhawaaqda waa taagaysaa. Xarakaadka xataa waxaa taas inay keeni kartaa laga yaabaa. Attaxiyaatu lillahi haddaad tiraahd waa taagan tahay farta, haddana waa soo celisay asalawaatu lillahi aad tiri sidii azakiyaati ti eed, ama ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu lillahi markaa dhehaysa cinda Shaaficiyada ataxiyaadkooda kaas waa marka lilahida ku taagaysaa. Nacam, hadduu haddana ashhadu an laa ilaaha ila Allah markaa dhehaysa wax yara kor u qaadaysaa. Marka taas xaraka yar waa naqan kartaa, laakiin waxaa laisku haasta xarakadan la wareejinayo oo meelay ka timid oo laisku haasto, oo nin kasta soo rabo uu wareejiyo, waxaa kaaga daran ko kor iyo hoos u wadaa, koona waa walaaqa, waa mushkilo salaadii. Nacam. Nacam. Wa kaana sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa yafcalu dalika fi tashahudayni jamiican, labada ataxiyaadba farta saasaa loo taagaayey. Wara'a rajulun uu arkay yadcuu biasbicihi oo gacnihiisa wareejinaya, faqaala wuxuu ku yidhi axadun axad, wa ashaara bisabaabati. Nin dhahay axadun axad oo maqal nabiga alayhi axadun axad, markuu fartaago axad axad dhahay oo farta ku asheeraya. Nacam, fartaasoo ku duceysanaya. Wujuubu tashahud alawali, inay waajib ay tahay uu ka hadlaa ataxiyaadka hore in la akhriyo, wa mashruuciyatu ducaa fi in lagu duceysto. Ataxiyaadka fadhigiisa hata kasoo hadalnay iyo fartiis loo taagaya, laakin in la akhriyo ataxiyaatu almubaarakaat in la akhriyo inay waajibto ka hadlaa sheekh. Nacam. Wa mashruuciyatu ducaa iyo inay mashruuc tahay in lagu duceysto. Nacam, inay mashruuc tahay in lagu duceysto ka hadlaa marka sheekha. Wuxuu leeyahay marka uma kaana sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid, nacam, yaqra' wuxuu ahaa mid akhriya fi kuli rakcati rakcatayn, laba rakca kadiba, ataxiyata, ataxiyaadku akhrinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam, mar kastaba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nin akhrinayo ataxiyaadka labada, macnaha laba rakca markuu tukadaba ataxiyaad ayuu u fariisanayey, waa macnaheeda. Nacam, qiraa'adiisa laga hadlaa marka hadda qiraa'atu taxiyada atashahuda laga hadlaa. Nacam, marka qaara waxay leeyihiin ataxiyaadkan dhexe arkaanta kuma jiro, hadda wujuub waajibaadku ku jiraa. Waajibaadkana si aad la socotaan Waxa waaye waxa kaa kaafiyo, waxaa kaa kaafiyo sujuud sahwi. Kaasaa kaa kaafiyo, sujuud sahwigaas ayaa kaa kaafiyo. Marka fadhiga kama hadlayn annaga, waxaan ka hadlaynaa akhriska hadda ka hadlooyna, ogow taasaan. Jumhuur alfuqahaa waxay qabaan tashahud alawal waa sunna. Nacam, walidalika waxaa waaye khilaafkaas markii sunno la dhahayo iyo waajib waa, waxaa ka raasimayo ninkii kas ugu tagay ka waran, hal calayhi an yuciida am la? Nacam, meeshaas ayaa waxa ah. Imaam Nawawi majmuucuu ku sheegaa madaahibta markuu kasoo guurinaya, wuxuu ku leeyahay tashahudka awalka inuu sunno yahay ayuu sheegaya. Akthar culamaada oo maalikiyada ama Aba Xaniifa kulli inay saasay sheegayaan. Nacam, inay waxa tahay, laakiin ninka ka taga inuu akriyo kas ugu taga waa isku khilaafeen aimada salaadiis, qofkaas salaadiis loogu saxiix miyaa mase ma aha. Waxaa jira marka qaar yiri waa sax, salaadiis sax waaye, wax ka dhima ma laha, laakiin waa dimbaabay, sidii maalikiyadoo kale waxay dembi waa ataxaadka inoo ka tago maya, waa dimbaabay qofkaas, laakiin salaadiis saxiixsaa. Sujuud sahwina ma anfacaysa, ilaa nin kas ugu tagay sujuud sahwi lagama rabo, waxay u anfacaysa male, waxay utulaysa male. Iyo qaar dhahayo waa sax, waa inuu waajib waaye salaada, icaadatu salaa ayaa ku ninka taxayaad kas ugu taga salaada inuu soo celiyo waay. Nacam, ama uu ragca kusoo daro. Qaarna wuxuu yidhi may, ragca ma kusoo daraayo, sujuud sahwi ay kaafiso. Qowl shaaficiyi waaye. Annaga hadda qolkeen shaaficiyada waxay qabtaa sujuud sahwi ay kaafis. Xanaabilada waxay leeyihiin waaba ka buraysa hadduu kas ugu tago. Nacam, ayagana saasay qabaan. Marka sheekh halkan wuxuu ku hadlaa qiraa'ada. Marka wuxuu leeyahy uma kaana sal Allah alay slam wuxuu yaqra mid akhriya fi kulli rakcatayn, laba ragca kasta wuxuu akhrinayay taxiyatu akhriya. Wa kaana awal maa yatakallama bihi cinda alqaacadata, markuu fadhiistaba waa bilaabay hadalku, waa bilaabay attaxiyaatu lillahi. Ataxiyaadka waan u imaan doonaa siiqooyinkiisa, sheekh waa soo sheegi doonaa, noocyo badan uu leeyahay. Ataxiyaatu lillahi wasalawaatu watayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiina. Tashahud Ibni Mascuud allaha iyo tashahudka Ibn Cabaas aa jira asagana: ataxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lillahi, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi. Tashahudkaas waxaa iskale, waan u imaan doonaa asagana, Ibn Cabaas. Ibn Cumar midkuu qaba ataxiyaatu lillahi asalawaatu altayibaatu assalaamu calayka. Waa badan yahay ataxiyaadyada oo siiqooyinka ilaa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam lix ataxiyaad waa laga soo guuriya, waa badan yihin. Abi Musa Alashcari aa jira asagana ataxiyaadkiisi. Nacam, Cumar ibn Khataab aa jiro ataxiyaatu lillahi azaakiyaatu lillahi altayibaatu lillahi assalaamu calayk. Marka haddii lilahda farta maanta dhan waa dhaqaaqaysa, haddii magaca laftul jalaalaha lagu taago, meeqa lillahi kugu jirto halkaas? Nacam. وكان صلى الله عليه وسلم wuxuu yiri وكان أول ما يتكلم به عند القاعدة markuu fadhiista ataxiyaatu lillahi qora. وكان wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam إذا نسي hadduu ilaabo في ركعتين الأولين labada ragco awaliyeyn haddii ku ilaabo يسجد للسهو sujuud sahwi. Waa kana madhabka Shaaficiga qowlkeeda waay. Wuxuu leeyahy nabiga sujuud sahwi limaanay hadduu ragcada koowaad uu kaga tago. وكان يأمر به فيقول wuxuu dhihi jiray إذا قعدتم haddaad fadhiisataan في كل ركعتين laba ragca kasta haddaad fadhiisataan salaadaha rubaaciga waaye, فقولوا waxaad tidhaaheen ataxiyaatu lilahi, ataxiyaadkaas akhriya. وليتخير ha kala doorto أحدكم midkiin ha kala doorto من الدعاء ducada أعجبه إليه aan duceysto tow jecel ha ku duceysto. Nacam, فليدعو الله ilahay ha wacdo markuu ataxiyaadka dhameeyo waay oo dhameeyo ducada raba ku duceysto waa ilaahay ha u yeerto bihi ducadaas. وفي لفظ wuxuu ahaa قولوا waxaa tiraa في كل جلسة ataxiyaad kasta oo aad fariisataanbo ataxiyaatu akhriya. وأمر به المسيء صلاة وأمر أيضا كما تقدم saa u sheegna. Wuxuu yidhi وكان صلى الله عليه وسلم nabiga nabadgelyo xariis korkiisa ahaatay wuxuu ahaa يعلمهم mid baraaya التشهد ataxiyaadka akhristiisa كما يعلمهم soo u baraaya suuratan من القرآن. Nabiga calayhi salaam saasuu ahaa layidhi, siduu qur-aanka dadku u baraayay ayuu ataxiyaadkan u bari jiray saas. Wasunnati waxaa waaye إخفاؤها in hoos loo akriya ayaa awir sunnada, sidii salaadaha in lagu jahro faatixado kale ma hoos in loo akriya sunna ah. Dadaa ataxiyaadkooda xagga laga maqlaa, tartiib u akhristo ataxiyaad, saasaa sunna ah. Sheekha marka wuxuu bilaabaa siiq wadooyinkii uu ka hadlaa marka uu kusoo arooro ataxiyaadka. Nacam, Sayiqi habkuu kusoo arooray ayuu ka hadlayaa oo ahayd. Marka sayiqaas aan ku dhaafna, aan ka bilaabna maqribka la isku diyaarina, meeshaan ku joojinayna insha Allah. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayhi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka cashirka kale aan akhrinaynaa ataxiyaadkii kasoo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam.